Hal su'aalaan weydiina.
Maxaa u baratay af Soomaaliga?
May, hal su'aalaan weydiina. Raalli ma ku tahay aniga haddaad si saxa iigu sheegto?
Ya waad aragtaa, waxa saasaa laynoo soo gala. Ma noolin, ma noolin, ma noolinayno. Markaa saaka iyo intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Si saxa
Inagu ka hor dhici mayno, mana degdegayno, ma garanaysaa? Waynu daawanaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Waynu eegaynaa wax ay ku beexaanto iyo sida u beexaanto. Intaas saaka haynoo ahaato insha Allah bismillaahi kariim. Waynu wadaynaa. Korankana waxaan leeyahay, hamoodin nin adiga iska kaa eryanayay. Dulmi baana nugu eryanayna, wax layaa dulmi laga galay dad. Haddii dulmi dulmi loogu sii daro oo waddadii ha raqlayso wey. Halkaasaanu fadhinaynaa insha Allah bismillaahi kariim. Ma hor dhacayno, ma hor dhacayno, ya ma hor dhacayno. Bal sug, ninkan soo gebagabeeye, ii soo gebagabe.
Suldaan waa salaamayaa suldaanka iyo aaladda raggeeda iyo dumarkeeda iyo asxaabteeda iyo dhegaystayaasheedaba aad baan u salaamayaa. Bacda salaam, waddanku waa nabad, waa la fiican yahay. Waxaa inoo dhacday doorasho. Doorashadii nabad bay ku dhacday waqooyiga, ir waqooyi dhulkiisa nabad bay kaga dhacday. Waanu hambalyaynayaa shacbigaa codkoodii iskaga dulqaaday masaa'ibtii dul fadhiday. Waanu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta, waddankiina iyo nabaddiinna ilaashada, kala nabad gala, ummadduna idinka nabad gasho.
Maasha Allah, wallahi waa talo.
Taasi waa qodobkaas. Arrinta labaad waxa weeyaan maamulka cusub ee imanaya isagana waxa weeyaan inuu ka digtoonaado wixii meeshii maxay ahayd suldaanka u idhahdaa meeshii qodaxu kugu muday.
Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadii cagta yaanay kula marin.
Cagtu yaanay kula marin. Waxaan leeyahay wuxuu yidhi durwaagii dawacadii waxay tirti waxay bartay qaybta isha caalle ka lulata kuwaana qaado Cirow Muuse nina kama macangegsanayn, nina kama shaydaansanayn, nina kama leexleex badnayn. Ila meerayso waa ninkay ku soo baxday. Wax walba oo masaa'iba wuu sameeyey. Dee shacbigii baa iska muquuniyey, fartooday iskaga saareen. Marka waa inaad u hoggaansantaa shacbigaaga. Shacbigu waxa ay rabaan waa inay xukuumaddu u hoggaansantaa iyo dowladda. Dowladda Maraykanka hadda doorashadii ka dhacday waxa ay ku fashilantay oo xisbigii dimuqraadiga ee Yuhuuddu ay gebigiisaba yeelatay uu u dhacay, dadkii buu dhegaysan waayey. 7 bilood baa la bannaan baxayay, jaamacadihii baa la xidhay. Suldaanku wuu og yahay waxaa loo xidhay meel walba in la badbaadiyo ummaddaa la xasuuqayo ee maxaanku idhahdaa qasha. Wax walba oo la sameeyey dadkii bay dhegaysan waayeen. Markay dadkii dhegaysan waayeen, landslide vote baa dhacay, Trump baa la soo celiyey. Waad arkaysa inuu shacbigu iska raacay oo xitaa Manhattan uu ku badiyey oo aan weligeed nin jamhuuriya ku badin.
Sax.
Marka waxaan dii sheegayaa inuu isilaaliyo, khaasatan nimankaa Harti, in aanu farfarayn.
Sax, good.
In aanu la doonan haba yaraatee wax hadala oo aan ahayn nabadgelyo iyo maxaabiista.
nacnac nabad, exactly Sax.
Nabadgelyo iyo maxaabiista ha kala hadlo.
Nacam, that's it.
Haddii uu maamul kala hadlo
Oh, no, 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 no.
Oo waanu idinahay, arrintaasi waxay faruuraysaa dagaal cusub, waxay faruuraysaa dhibaato. Arrintaasi arrin maanta taal maaha. Saddex godobood oo culculus oo waaweyn ayaa yaalla meesha. Saddexdaa godobood oo waaweyn kama dabaalan karo, xalna uma heli karo Ciro iyo maamulkiisa iyo Garxajis iyo cidda la socotaa iyo Isaaqoo dhami uma heli karaan. Waxaa taalla madax duub 15 sano socday oo loogu talagalay In caalamka loo sheego meeshan inay dadka ku nool argagixsan yihiin oo habeenba ninkaas dhaqaaqaya la dilaya. Waxaa la yidhi nin maaragta markhaanti beenaale ku furay, inaad markhaanti beenaale kugu furay inaad og tahayna wuu ogyahay, ilaahayna wuu ogyahayna wuu ogyahay.
Waa run.
Marka taasi waa godob aanay ka dabaalan karay oo aanay xal u heli karay.
Waa run.
Waxaa jira naago iyo carruur bannaan baxaya oo xanuunsaday oo magaaladoodii jooga oo Michigan lagu furay.
Nacam.
Dabadeedna lagu furay, maxaan ku dhahay, madaafiic.
Nacam.
Isimadii oo exile ahaa 15 sannadood nin keliya aanu cagta soo dhigin Garaad Jaamac mooyaane oo la soo daayey oo loogu talagalay meesha inay markay soo galaan lagu dilo oo lagu xasuuqo. Taasaa taalla. Waxa taalla godobtaas oo 1000 nin lagu dilay, oo 1000 reer lagu khasiyey, oo 1000 naagood lagu dilay, soo garanaysa, oo cusbitaaladii lagu baabiyey, oo biyihii lagu baabiyey.
Sax.
Kama dabaalan karaan, xal uma heli kartaan, ma keeni kartaan Muuse iyo maxaan ku idhahdaa Maxamed Kaahin iyo Saleebangaal iyo maxaan ku idhahdaa ninka la yidhahdo Nuux Taani.
Baasto, baasto.
Ma keeni kartaan, maxkamad ma soo joojin kartaan oo ma oran kartaan waa dembiilayaal. Isaaq ma samayn karo taa, waan ogahay anigu.
Waa gartay.
Aniga ma isaaqsana, aan bari waqooyi baan ahay.
Waa run.
Sida awgeed waxa weeyaan arrintaa ha isku faruurina, hana isku taataabanina. Waxaan maqlayay rag leh xal baanu ka raadinaynaa oo nabad baanu waxaan ka raadinaynaa dowladda inay kusoo noqdaan.
Maya, maya, maya.
Daahinayna. Wax la dhaahin karayaa meeshaa ma yaalin.
Sax.
Tan ka sii daran intaaba, godobta ka sii daran waxa weeyaan tii ahayd inay la yidhi meeshan argagixisaa ka dagaalamaysa, iyadoo la ogyahay in shacbigii deganaa ee Dhulbaanta ka dagaalamaya, taas oo ah godob lafajadiisa loogu talagalay meeshii nin Dhulbaanta istaagto diyaaradda Maraykanku inay timaso oo laga dhacdhacsiiyo.
Nacam.
Marka walaal, waxa weeyaan anagu waanu ognahay waxaad ku tala gasheen. Ya wuxuu yidhi mawuurkii walaalkay oo feedhaha alwaniga xigaan baa waxa ku jira garan waaye. Waar waynu isu dhuun daloolaa, waxba isku dhuundhuuman mayno. Dir waqooyi dhul la yidhaahdo samaysta iyo maamul la yidhaahdo, waanu idinku hambalyaynaynaa, waanu idinku taageeraynaa, ganacsi baanu idinla yeelanaynaa, dhexmar baanu idinla yeelanaynaa, walaalni baanu idinla yeelanaynaa.
Maasha Allah.
Wax walba waa Laakiin maamul iyo
Hadal cad. Iyo aan wax wada yeelanno.
Iyo aan wax wada yeelano.
Ha naga sugina dhe, ha naga sugina.
Way dhimatay.
Way dhimatay, way dhimatay, wallahi way dhimatay.
Way dhimatay. Laascaanood xabaalaha ku yaalla lagu
Ah, waa run, waa runta.
Laascaanood ku yaalla xabaala wadareedkii ayay raacday Somaliland magicii la oran jiray ee reer waqooyiga ahaa.
Ayaa lagu Ahaaye. Ahey.
Hadda waxaynu kala nahay Harti iyo Dir baynu kala nahay.
Sax.
Dirow, maamulkaaga samayso.
Sax.
Maamulkaaga samayso, iyo inaan isku soo xadgudbin, iyo in dhibaato iyo dagaal dambayna dhex marin, iyo inaan dab dambe isugu dhiman oo dhiig inoo dhex marin.
Nacam.
Waayo annagu waxaan aaminsanahay inaydan na muquunin karin. Haddaad isku daydaan inaad na muquunisaan,
Ah.
hadalna idinku raaci mayno.
Waa sax.
Waanu idin tijaabinay, waa kala quusanay, waa kala samirnay. Waxaan idinka rabnaa haddaad Muuse bedesheen waad mahadsantihiin, laakiin waa inaan nabad hella, nabadaynu kala hello, maxaabiista aynu raggaa iska sii kala dayno, aynu waddankeenna nabadgelyo walaalayaal ku wada joogno. Intaasaan kusoo gabagabanaya, Sultan.
Aad baad u mahadsan tahay, wallahi waa talo. Jasaakallah khayr. Waa maqlaysaan dee, nimankaan faraa kala baxan, nimankan iyo inaan ku warwareegin iyo inaan qasbin. Waa qof kula mida. Anigiibaa dee maalin baan isu nimay oo waxaan ku yidhi, intaan u yeedhay baan ku yidhi, bal Saaqow, intaan isu wada yeedh u wada yeedhay ayaan waxaan ku yidhi, bal sooma wada fadhidaan? Marka aniga ay qancisaan, waxa igu qancisaan, bal anaa qaadaya, aniga ay qanciyo, anaa ula tegaya nimankane aynu wax wada leenahay, bal aniga ay qanciyo. Way qancin kari waaye. Waxaan ku yidhi, nimanka aniga ay qancin waaye oo la dhashay oo aabihii ay dhaleen oo aan meel ka soo gelin Daarood iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan iyo Samaroon iyo Ciise toon meel ka soo gelin ayaa qancin weydeene. Sidaa u qancin kartaan dadkaa waxdan le markay iyaguna idin soo hor fadhiistaan?
Maya, cadow baad la socotaayo ya war ma aha baan ku iri, maaha. Weli waa indhalaadi, weli waa indhalaadi. Bal waxaynu dhegeysanaynaa
Berigii Sacad Muuse Habar Jeclada aani kala aqoon ayaga waxaa la yidhi islaan Sacad Muuse ina qurux badneed oo kaale ahayd ka guursatay qolo Habar Jeclahoo baciida ah, baciido. Dee baciidkana baciidu baynu anagu naqaana, goodirkana goodir.
Waa garta.
Dabeetana islaantii baa dee bari guntii tagtay oo inantii baa laga hooyo oo inantii baa la naqal gashay oo bari bay tagtay Ceelafweyne meelaha dee dadku mu kala aqoone. Anagu deegaanadan maanu dhaafi jirna, dad waxaanu iska ahayn deegaane. Islaantii baa soo noqotay oo deetana qolyooyinkii Sacad Muuse Hargeysa ku soo ururay oo waxay ku yidhaahdeen, hayaa yaa kaa guursaday inanta? Way hooyo, aa magacii muxuu ahaa? Aa magacii waa soo iloobay, dhexdaa bay ku soo iloobay. Alla tullaaye, muxuu ahaa bay tiri. Alla muxuu ahaa magacii? Aabale xasuusta ya. Markaasay tiri, aabal ugaadha soo tiriya. Ugaadhee ta ugaadhan dhulka Ilaahay ku abuuray. Markaasay islaana tiri, goodir. May, ka kale. Libaax. May, ka kale. Shabeel. Ama cawl iga daamaana ya. Sida u wadabay baciid tiri, ah baciidka, baciidka, baciidka bay tiri, ah baciidka, halkaa, halkaa baciidka ku hay bay tiri, baciidka, baciidka iga guursaday bay tiri islaantii Sacad Muuse inta hadalkii hore soo tuurtay, baciidka ayaa iga guursaday.
Waa garta.
Maxaan uga socdaa?
Waxaan
Maalin dhaweed baa Gability hadal laga naxo oo cufiya oo aan wanaagsanayn oo beesha Habar Jecle ka yimid ayaa halkaa ugu tegey. Waxaa laygu yidhi tiraba ninkii shanaad ayaa Hargeysa intuu xaflad qabsaday gabadh madigaana dib uga noqday. Waxaa tegey magaalada Burco, Madhibaanka iyo madigaanka aan la kala aqoon. Markii arrintaa qisada aan
Jeclo tolkay.
Waa beentii, waa beentii weeyaan. Bal wuxuu ku sheekaynaya dhaqankaaba ma lihin. Wallaahi mid Jibriil Abakora yaa gabadh Habar Jeclo Axmed Faarax oo Abakor Axmeda uu qabay oo carruurta u dhashay torreeyey oo loli markuu socday waa tii aaladda soo gashay. Bal Habar Jeclo furtay ee ay ku furtay caynkan iyo caynkan soo saara ma jirto. Annaga tii aad tooreeyeyseen baa halkan fadhida. Bilaa dhaqan, bilaa dhaqan dhalay oo amxaarabaad ya sacgabiley, sacgabiiley, edeb iyo anshax ku fadhi. Ya habana washi xalaasha ahayd xitay markay xanaaqeen waa tan noqotay Soomaali. Adigu mustawaqahaagii Dalahoon ay kugu qorantahay wata halkaa lasoo dhigay Dalahoon.
Aad uguma faraxsana. Wuxuu taagan yahay, Allahayow dal ma aqaan, Allahayow dad ma aqaan, macnihii qori daad wadaan ahaye, macnihii dawyaha iga raaridin. Heestii maxay ahayd Magool ay qaadi jirtay? Xasan bartaasuu taagan yahay. Axmed Madoobe doorashadiisa hadduu qabsado marka dalka jahadee buu aadi doonaa? Axmed Madoobese doorashada hadduu qabsado, goodi ama wiciid waxaa yaalla in Xasan Sheekh Maxamuud aanu aqoonsan doonin ma arkayse maamulka Axmed Madoobe, ma arkayse Kismaayo lagu doortaa doorashada dadban, go'doon la gelin doono dibadda hadduu aado madaxweynahaasi aanu kusoo noqon karin dalka, gobollada dhoof inuu u dhoofo diyaaradda aan laga ogolaan doonin. Waxaasoo dhan wiciidkaasi ayuu sameeyey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin nin ay dhahaan Cabdirashiid Xidig oo u dhashay Muqaabil, oo weliba Xasan iyo tiimkiisii iyo Xamse ay doonayeen in ay dagaal geliyaan jufada uu ka dhashay Cabdirashiid Xidig si meesha uga dagaalamo, ugu dambayntii natiijadu waxay noqotay in Xidig maantay uu dhawaaqo uu yidhaahdo Xamse Cabdi Barre shaqadii shalay uu Kismaayo ka hayay ayuun baan ka haynaa, wax dhiba ma jiro. Shalay isagaa doorashadan samaynayey, isagaa waxaan walaaqayey, shaqadii shalay uu haayey ayuun baan annagana haynaa. Maxaa qaldan? Mana la inkiri kara hadda ogow. Shalay macnihii ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre isagaa dhahayay doorashada annagaa xaq u leh, dastuurka Jubbaland baa noo fasaxaya, dastuurka ma arkaysa federaalka noo fasaxaya, dowladda federaalka bannaankaas ha naga joogto. Gabar ay dhahaan Xaliimo Yarey oo u dhashay beesha Habargidir Faqashiini Cayr ah, oo markaasi guddoomiyaha guddiga doorashada Soomaaliyeed ee federaalka ahayd, Markay dalbatay markaasi in keliya ay korjoogtayn ku samayso oy korjoogtayso doorashada Kismaayo ka dhacaysaa, doorasho ma ahayne isku caano shubid bay ahayde. Waxaa weeye wuxuu igu yidhi buu yiri, ay tiri Xamse wuxuu igu yidhi oo guddoomiyaha guddiga doorashada ahaa, haddii aad noo timaadid baskoolad ayaan madaxa kaaga dhakada kaaga dhifanaya, waa ku tooganayaa, waa ku dilayaa ayuu igu yidhi. Xaliimo Yarey baa leh. Marka Cabdirashiid Xidig wuxuu leeyahay Xamsow, shaqadii shalay adigu aad haysay ayuun baan haynaa, wax kaloo qaldan ma jiro. Ha berey bartii bay fadhiday, wixii shalay adigu aad samaynaysay oo aad ku dagaalamaysay ayuun baan haynaa hadda. Marka meeshaasna geeridii labaad ee Xamse Cabdi Barre siyaasiyan dheh. Xamse marka meeluu aadama yaqaano, Xasanna waa la kadaalika, waa xaraarug, meel ay aadaan ma yaqaanaan. Neef qalan geedi kama waabta, ma taqaana. Neefka hadduu qalan yahay geedaha kama waabanayo, oodaanuu ku dhacaya, muskuu ku dhacaya, dadka qaar mushay dhahaan, ma arkayse macnihii qofka uu haraatin, neefka kale uu haraatin, wuxuu u aabayeelayo haba yaraatee male. Marka anigu kursiga inuu sidaan u macaan yahay ma moodi jirin, ilaan kursiga wuu macaan yahay. Qodobkaas isagaa si fiican waa loo fahmay. Haddii marka Axmed Madoobe doorashadiisii uu qabsado, yaa ku xigsan doona? Qodobkaasi inaan la xansaarno ayaanu doonaynaa hadda. Waxaan rabaa maanta inaan caddeeyo, haddii Axmed Madoobe doorashadaasi uu qabsado oo dadban, amar Ilaahay waa gaar. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Mayland, isagana waa uu ku soo xigaa. Tareenka Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka boodayaa, anaa ku dhahay. Go'aankiisaana sida ah khudbaddii Garowe uu ka sheegay ee ahayd waa sida aan anigu maagana, waa sida aan maaganahay. Ha Siciidani hadduu macnihi hadduu isdoortay ama la doortay, aniguna sidaasaan maaganahay. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa Axmed Madoobe ku xigsan doona, Qoorqoorna wuu kusoo xigsan doonaa. Waa marka washamsi lagu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii. Anaa xaqiijinaya midaasi siyaasadda intaan kala socday. Horena waan kuugu sheegay heshiiska Cabdicasiis Lafta Gareen iyo heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud ay wada galeen. Waxa uu ahaa Lafta Gareen oo la kari waayey ayaa fadhigiisa loogu tegey oo la tuugay oo lagu yidhi, niyahow, siyaasad waxaan samaynaynaa ee macnihii suicide, isqarxin ah, ismiidaamin ah, ee isku danaysi. Hadday adiga ku hadday aniga ii martana anigaa isoo raacaysa qof iyo cod, haddii aniga laiga guulaystana yaa de ma arkayse waa fasaxan tahay. Saasaan kula wadaagay. Taasoo ka dhigan haddii Axmed Madoobe madaxweynaha koonfurta Soomaaliyaan rabaa inaan isku caano shubo, haddii taasi qof iyo cod ay igu mari weydo, hadday ii marto waa ii martay, anaad igu gowracantihiin. Haddii ay ii mari weydo, Lafta Gareenow, macnihii waa fasaxan tahay. Inta ka horeysana macnihii dowladda wixii aad ku lahaydeen macnihii waa kala qaybsanaynaa. Marka fasaxaadaasi waa tan dooda ka timaaday. Axmed hadduu doorashada qabsado, Lafta Gareen inuu fasaxan yahay, heshiiska sidaasuu dhigayaa. Hadhow marka cabsida meesha taallaa ay ka cabsadeen nimankan waxaa weeye, yacni haddii Axmed Madoobe uu doorasho qabsado, Laftana uu qabsado, washamsi teendhadii waa khasab, waana laydinku qaadi. Haddaba haddii qof iyo cod ay idiin suuroobi weyday, tan dadban la huri maaye, teendhadii waa loo socdaa. E mar haddii taabuuggii ama teendhadii loo socdo, Qoorqoor iyo Guudlaawe, Galmudug iyo Hirshabeelle gacantaad ku haysataan ka rita, Lafta Gareenna ka rita. 77daas xildhibaan ma arkayse oo jaangooyaha doorashada Soomaaliyeed ah, qof saadhac hadhowdii ma arkayse 77daasi iyo 36 oo ka imaanaysa Hirshabeelle, 36 oo ka imaanaysa halka loo yaqaano Galmudug, marka la isku daro 70 macnihii 60 iyo yacni 72 waay. Puntland, yacni Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa ka badan, ma arkayse, Baydhabo keliya ka badan, waa ogtihiin, 7 7 waay. Marka 72 xildhibaan oo Hirshabeelle iyo Galmudug ah lagu daray markaasi 77-dan xisaabta ay ku dhufsadeen waay. Yaxaaska haddii afka uu kula gafo, saynta kulama gafay dhahaan Soomaalidu. Nimankan marka doorasho qof iyo coda uma socdaan, rakaatay rabe hadday u noqon weydo inay wax ku boobaan ay rabaan tan dadba nafsadeeda. Marka hamigooda waxaa weeye haddii Axmed uu baxo, Lafta Gareen uu fasaxan yahay si uusan yoolkiisa u gaarin, tan dadbanna kula dhega. 77 lagu daray 62, 65 maan meeqa waay? 36 waaya, 36 waay. Hirshabeelle 36, lixdan iyo macnihii kow maahan. Hirshabeelle 60, 36-a ka soo gasha saan u malaynayo. Galmudugna 36-a ka soo gasha, labada aqal marka la isu geeyo. Marka 35 iyo 35 waa 70, hal iyo hal ugee 72. 72 waxaad u geysaa marka 77 oo Baydhabo ah, 150 hal dhiman miya, 149. Madaxweynaha meeqaa lagu doortaa? Madaxweynaha Soomaaliya imisaa lagu doortaa? 188 coduu u baahan yahay. Guddoomiyaha baarlamanka meeqaa lagu doortaa? 188 cod. Ra-iisul wasaaraha ma la doortaa? Maya, lama doorto, isagu waa shaqaale la keensado, kalsooni waa loo qaadaa bes. 139 u baahan yahay. Taasaana keenta in awoodda labaad ee dalka uu yahay markaan parliamentary nahay aan nahay guddoonka baarlamanka. Laakiin meediyaha aqoon badanta, aqoonta badan aan lahayn waxay ku dhahayaan ra-iisul mas-uulka koobaad madaxweynaha iyo waxaa kulan ka soo qayb galay mas-uulka labaad ee dalka ugu sarreeya ra-iisul wasaaraha, saasay ku dhahayaan. Hadda ma fahmaysaa? Saasay ku dhahayaan. Mas-uulka saddexaad ay ka dhigayaan guddoonka baarlamanka, mas-uulka labaadna waa guddoonka baarlamanka. Marka aan soo ururino, 149 waxaad u geysataa marka kuwii isbaarada Xamar loo dhiganayay ee ma arkaysa waqooyi ka soo jeeday. Kuwii waqooyi isbaarada marka loo dhigto 184, right? Macnihii email waad isaxday. 185, 184 ayaa lagu doortaa una ku dhacaa, right? Waxaad u geysaa marka 45 ugu yaraan oo ma arkaysa macnihii ay xisaabiyeen inay ka helaan gobollada waqooyi oo isbaaro loo dhigto. 45-taasi hadday ku darsadaan 149, imisay heli karaan marka? Imisay u noqonaysaa? 149 loo geeyey ma arkaysa macnihii 45 meeqa waay? 190 iyo 190 iyo meeqay noqonaysaa? 194 meelahaasay noqonaysaa haddaanan khaldanayn. Marka madaxweyne bannaankay ka qaadanayaan, guddoomiye baarlamaan bannaankay ka qaadanayaan. Marka sidaasay ku fakereen alloore. Marka rididii Lafta Gareen, Lafta Gareenkii isagana marka wuu soo jeedaa. Marka haddii Axmed Madoobe uu qabsado doorashada, isagana wuu qabsanaya. He has to. Beesha caalamkana sidoo kale way u sheegeen. Marka culayska meesha yaallaa waxay tahay Lafta Gareen go-aankiis keliya ma ahane, beesha caalamka waxay leeyihiin: niyow, annaga dastuurkii 2012-ka Soomaaliya waxaan u gadaal fadhinaa nin ay dhahaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dadku way fududaysanayaan, laakiin anigu xaqiiqadan ka warramaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuu culus yahay, aduu hawiinnimo ku nac ama ha ku nicin, laakiin dhanka Maraykanka ninkaasi maxaakiimtii ayuu kala jebiyey. Ma arkayse Shabaab uu la dagaalamay, nin dhab ah, nin si dhaba ula dagaal gacantii Jendayi Frazer maa la dhahay ama Hillary Clinton oo intaasi macnihii u duuduubayay iyadu u furay, waad ogtihiin. Marka sidaasi awgeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma kaftamaayo. Marka wadar ogolka laguu sheegaayo, ninka katarabiilarka u ah, ma arkayse macnihii madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ninka federaalka in la baabi'iyo doonayana madaxweynayaashii hore soo maray waa Cabdiqaasim Salaad Xasan oo geed fadhi u ah, dantuu ka leeyahayba. Marka horta sidaasaa loo kala miirmay. Ma arkayse Lafta Gareen tareenka wuu ka boodayaa. Marka xisaab markaasay bilaabatay. Hawle way dambaysaa buu yidhi marka hoy lagula galo. Hawl waxay dambaysaaba marka hoy lagula galo. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen haddii 25-ka bishan doorashada ay ka dhacdo Kismaayo, Lafta Gareen isagana doorasho ayuu qabsanayaa. Hadda aan kula hadlaayo sheekadu marku waa hadha hadha. Taasaana keentay in magaalada Muqdisho shirar lagu qabto oo ma arkayse lagu shirbo oo la yidhaahdo Mirifle ma naqaano, Digil annagaa dhalannay, kasoo wareega waabaabkan kuwaa bariisan maydiine. Hobyo laga bilaabo ilaa iyo Kismaayo waan isla leenahay. Weliba kuwaas sidaa u shirbaaya, Abgaalka way dhakran yihiin, Muduloodka way dhakran yihiin, maqaayadda Cabdiqaasina wata shaqo iyo shuqul kuma lahan. Shaqo iyo shuqul ay ku leeyihiin mal iyagaaba la boobi. Muduloodku soo wacdaan maahan, sow ma arka macnihii Mobley soo maahan, sow Hilibi ma ahan, sow Mataan Cabdulle maahan, sow Celi iyo maahan. Dadka dhulkooda la boobaayo waay. Markaan runta macnihii aan u sheeg, aan macnihii ka hadalno, kasoo wareega waabaabkan kuwaa bariisan maydiine, dhoolatus bay ahayd. Waxaana la rabay in Kismaayona lagula duulo, waxaana la rabay in, ma arkaysa, macnihii Baraawo lagula duulo, waxaana la rabay in Afgooye lagula duulo, waxaana la rabay in Baydhabo lagula duulo, waxaa la rabay in Baydhabo macnihii Yaaq Bariweyne lagula duulo. Intaasay ahayd. Laakiin shiribkaasi Raxaweyn way iska inkireen. Shiribkaasi Raxaweyn waxay dhaheen ama shirba ama shirbina, horta guryihiin hagaajista nimayow. Ha kondomyada, ma arkaysa, macnihi meelaha buuxa iska qabta horta marka ugu horeysa, isnadiifi adiga marka ugu horeysa. Ha gacan daahira wax daahirisee. Raxaweyn marka way inkirtantay. Qodobkaas isaga waad fahamteen, siyaasaddu way karkaraysaa. Waxaan rabaa meeshaan inaan hambalyo kaliya laaba aan uga dirno haddaan nahay bahda warbaahinta SMC, beesha Gabooye, dalladda guud ee Gabooye oo xaflad ku dhigatay dalka Maraykanka oo midnimadeeda ah. Midnimo waa wax loo baahan yahay, midnimo aan dad lagu dulminaynin waa loo baahan yahay. Gabooyow, dadkao dhan adinkay idinsoo sheegteen, Digil iyo Mirifle iyo Gabooyo iyo, ma arkaysa, Jareerweyne iyo Banaadiri waay Soomaalida oo dhan marka qurbaa la joogo. Marka ammaan baad leedihiin, sharaf baad leedihiin. Xafladaasi siiba waxaa ku midoobayay macnihii beesha Madhibaan meel walba ay ka joogaan, Canada hadday tahay, Maraykanka steedyadiisa kala duwan ayaa macnihii isugu tegay. Hambalyaan leenahay, waan idin garab joognaa oo waxaa weeye guulaysta oo liibaana. Qofna ma aydan dulminin, wanaag iyo midnimo aad wadaan. Ma arkaysa, waa dabaaldegteen, hees cusubna waa laydiin sameeyey, Farxiya Fiska ninkeeda, ma arkaysa, macnihii waan arkay meeshaa ka daarteen. Ma arkaysa, kuwa macnihii calanka buluugga intay kor u qaadaan haddana macnihii qalbiyo qabiil midaba leh meelaha ku dabaaldegaaya, ma arkaysa, macnihii adinkaa ka sharaf badan. Go ahead baan idin leenahay, keep going. Daadiray ama Daadirow mid ay dhahaan oo dhallinyarada waxbaratay ka midka ah oo Madhibaanka ah, dalladda guud ee Gabooyo ayaa, ma arkaysa, macnihii xafladda guddoomiye ka ahaa. Waanu hambalyaynaynaa, waanu bogaadinaynaa. Geesta kale, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaan dhoweyd haddii dhallinyarada reer Mayland ay ku dabaaldegeen iyagoo calankoodii wata, waxaa xalay toole ay u kala xidhnayd iyo habeen hore sida aan rajaynayo beesha Jareer Weyne. Walle Xamar waa laisku ogaaday, unukaa leh, annagaa leh, saasay ka dhacday wejiga Ilaahay, wejiga jaranka. Sheekooyinkaasi inay dhammaadeen ayaad moodaa. Jareerweyne ayaa xidhay lambar 4, iyagaa hoteelada kala xidhay. Sidow macalin Sidow ma taqaanaa iyo tiimkiisii oo, ma arkaysa, weliba dhallinyarada dhiigga cusub, kuwa siyaasiyiinta ee Damuljadiid la shaqaysta, sheegow markii la xidhay, ma arkaysa, macnihii aanay u hadlin oo dhallinyarada kala eriyey, gabdhaha iyo wiilasha sharafta leh, macnihii yacni kuwii kala eriyey aan ahayn oo dhallinyarada macnihii wax fahamtay, maskaxda xorowday ee beesha Jareerweyne ayaa, ma arkaysa, lambar 4 xirtay, iyagaa dabaaldegaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud farxad buu ku qabaa in Jareerweyne iyo adidan wadaag iyo dadkan iyo Digil aw Mirifley ay Xamar ku dabaaldegaan? Maya. Laakiin waxa uu macnihii ka wata anaa kuu sheegi doona. Marka laakiin waxaan rabay inaan hambalyadaasi anoo ka wakiil ah warbaahinta ballaaran ee codka dheer, Southern Media Corporation, afka qalaad lagu yidhahdo loona soo gaabiyo SMC, afka Soomaaligana ku noqonaysa warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, macnihii in aan anoo ka wakiila afkeeda ku hadlaayo inaan hambalyo kaliya laaba aan u diro labadaasi beelood oo cidna aan dulmin, laakiin iyagii la dulmiyey, macnihii midnimadooda iyo, ma arkaysa, dadnimadooda bannaanka soo dhigay. Waxaanu leenahay congratulation. Af Ingiriisiga, af Talyaaniga wuxuu lahaa augurio, auguriaan leenahay tutti i partecipanti che hanno partecipato, ma arkaysa, macnihii isermanio, macnihii augurio, hambalyo, tutti dhammaan i partecipanti kasoo qaybgalayaasha xafladahaasi, che hanno partecipato kuwaasoo kasoo qayb galay macnihii questi cerimonie, macnihii xafladahan Jareerweyne iyo Gabooye kasoo qayb galay danwadaag, ma arkaysa, macnihii hambalyaan leenahay. Waa mahadsantihiin.
Hambalyadaasi ma arkayse haddii meesha aan kaga gudubno, waxaa weeye waxaan rabaa ragga eed inaan u soo jeediyo maantay. Ragga, ragow, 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 maantay waxaa la isoo gaarsiiyey gabar u dhalatay Digil aw Mirifle in ma arkayse macnihii sawiradeeda oo qaaqaawan bannaanka lasoo dhigay. Ragow, dumarku wayna dhaleen, waynala dhasheen, waan dhalnay, waynoo dhaxaan. Ma arkayse macnihii ilaa iyo aakhira xataa ma kala harayno, jannada xataa macnihii nin iyo naag ma kala harayaan. Marka ninka ayaan dhaweydna Kenya waxbaa laga sheegaya, ninka xaaskiisii macnihii muuqaaladeeda oo qaawan bannaanka soo qarxinaya oo soo dhigaya, waxaan u haystaa diyuus inuu yahay ninkaasi, because xaaskaaga waa maradaada. Haddii xaaskaaga aan ahayn xataa macnihii gabarh kugu aamintay, niyow boqollow baa tahay adiga, gabarh kugu aamintay cawradeeda waa dembi haddaadan qabin, laakiin hadday dhacdo kugu aamintay, dagaal walba xataa hadduu idin dhex maro, raggoo dhan aan la hadlayo aniga aan ku jiro, wax kasta hadday dhacaan in macnihii cawradeeda bannaanka aad soo dhigto, arrinkaasi ragow macnihii ma qumana, raganimadeenna waxbay u dhimaysaa, kalsoonidii, walaaltinimadii, waalidnimadii, wax isu ahaanshihii. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii meesha way ka saaraysaa. Hees uu qaaday baa jira Xasan Samatar uu u qaaday dumarka, uu yidhi: taliyaha Ilaah baa tabaabulo adduunkoo, taa waan ogsoonahay, markuu Aadan tabarsaday waa loogu talagalo, Xaawaa tisqaaday, waa iga tusaale u tixgeliya taasoo ragow dumarku waa tiir. Macnaheedu waa maxay? Taliyaha Ilaahbaa tabaabulo adduunku, taa waan ogsoone, markuu Aadan tabarsaday waa loogu talagalo, Xawaa tisqaadee, waa iga tusaale u tixgeliya taasoo ragow dumarku waa tiir. Nimayow, nin inaag baa siman haddii laydin dhaha waa been, naftay ka siman yihiin bes, laakiin caqliga Ilaahay uma simin. Arraciyaad raggaa laga dhigay. Haweenta ma arkayse waxa mas-uuliyadda loogu diiday oo ma arkayse macnihii iyada in aabbaheed uu ka wakiil ahaado aysan isbixin karin keentay, xigmad Ilaahay uu dhigay waayo, rabbigii annagoonan jirinna jirsiiyey. Haweenta waxaa weeye macnihii ninka raggaa isku mid maahan. Ninka ragga ah jab u joog waaye, dhibka uu u dulqaadan karaa. Haweenayda way u jilicsan tahay, way macnihii way liidataa oo ragga way ka liidataa, yacni abuurkeedaa Ilaahay sida ka dhigay. Maskaxdan Ilaahay ma arkaysa macnihii ragga iyo dumarka sida u kala saarayna waad ogtihiin, aragtida iyo abuurkaba. Marka waxaan rabaa inaan sheego haweenta yacni hadday ninka ragga ay la mid tahay, iyadaa wax guursan lahayd. Hadday guursan lahayd meeqa maalmood baa meeqa jeer bay maalintii na furi lahayd? Waa furan tahay, waa furan tahay, waa furan tahay. Laakiin adaa lagugu dhiibay ninka ragga. Maxaa lagugu dhiibay? Macnihii in aad dulqaad yeelatid, inaad wax kala shaandhaysid, inaad wax kala celisid. Maalintii lagugu xidhaayeyna iyada lama dhihin hebel hebel wiilkaasi gabaray mas-uuliyaddiisi ma qaaday, lama dhihin. Laakiin waxaa lagu yidhi adigaa, waxaa lagugu yidhi ninka ragga ah heblaayo heblaayo meherkeeda intaas u yahay, mas-uuliyaddeeda ma qaaday. Maxaa loo dhihi waayey mas-uuliyaddeeda ma qaaday iyada oo adiga lagu yidhi mas-uuliyadda ma qaaday? Xikmad rabbaani ah waay. Anigaas kula hadlaaya nikaaxii igu horreeyey markaan galaay, ma arkaysa macnihii shiiq uu igu wareeray, Allah u naxariistee, markuu igu yidhi imis heblaayo heblaaye mas-uuliyaddeeda ma qaaday, waxaan dhahay heblaayo heblaaye mas-uuliyaddeeda waa isla qaadqaadaynaa. Haddana markii dambe shiiqii wuu qoslay inaan meer weligay soo marin. Heblaayo heblaayo mas-uuliyaddeeda weligeed ma qaaday, heblaayo heblaayo mas-uuliyaddeeda weligaa ma qaaday, aan ku celiyey shiiqii ilaa iyo markii dambe la itoosiyo. Way qosqoslayeen dadka, 40 qofaa meesha fadhiyo gogasha. Marka waxaan ula jeedaa yacni anaaba soo xaqiiqsadayba, gabadha lama dhihin xaaskaygii markii la igu meherinaayay iyada lama dhihin war Aadan Ingiriis mas-uuliyaddiisii gabaray ma qaaday, lama dhihin. Anaa laigu yidhi haddee aniga fudayd, bismillaahi raxmaan. Markii ma arkaysa macnihii meherkeeda hala weydiiye la dhahay, iyadoo qol ku jirta ayay kaceen 40 nin oo dulfa, anna waa ka daba kacay. Intay weydiinayeen meherkaaga waa intee, Marada afkay saaraysay naagtii mana gabadhii mana qabo. Intaan u tagaan dhahay jalbaab ka qaad, ma fur afka, meherkaaga waa imisa dheh. Way qosleen dadkii. Fudayd, fudayd, fudayd. Haddaan xusuusto fudaydkaas anaa qosla, wallaahi bilaahi tallaahiya, waa xaqiiq. Marka waxaan ula jeedaa, war heedhe, haddii gabadhu adigu aa qabtidna xaaskaaga waa maradaada, iyadana maray kuu tahay. Ilaahay isku kiin baneeyey. Macnihii inaad soo qaaqaawisid oo soo qarxisid waa xaaraam, adaa isceebeeyey. Haddii aadan qabinna, macnihii ay muuqaal kula wadaagto ama maqal kula wadaagto, sirri inaad noqotid waay. Adiga sirri inaad noqotid waay, raganimo aad la timaadid waay baa lagaaga baahan yahay. Horta ma arkaysa macnihii haweenku waa hooyo. Gabadhaasi hadda lasoo qarxiyey waxaa la ii sheegay in ma arkayse macnihii ay mas-uul, laakiin mas-uulay ahayd. Tan mas-uulay ahayd he ha, macnihii qof shacaba ma ahayn sida la ii sheegay. Gabadhan waxay ahayd mas-uul ka tirsan mas-uuliyiinta siyaasadda ku jira oo dowladda Soomaaliya, dowlad Soomaaliya markaan ku leeyahay dowlad goboleed iyo dowladda federaalkaba. Waxay ahayd sida la sheegay guddoonka arrimaha bulshada miya ama Baydhabo miya mise Bay, gobolka iyo Baydhabo ma kale helo. Jagadaasay soo qabatay, halganay gashay, ololay gashay. Horta qof shacaba ma ahayn gabadhan lasoo qarxiyey hadda sida macnihii la ii sheegay titlekeedu. Dee qof la yaqaano oo shacaba ma ahan. Annaga macnihii qofka shacabka ah ma arkayse waan u naxaynaa, laakiin qofka hadduu siyaasad ku jiro, de siyaasi ninna ma ahan, naagna ma ahan, waa mas-uul malaayiintaasi macnihii xilkoodii qaaday. Marka gabadhan waa hooyo caruur dhashay, agoon korsanaysay. Markay dambe kambeynkii Robow ku biirtay, kadibna ma arkayse macnihii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre Baydhabo markuu tagaayey, Land Cruiser baabuur ay saaran tahay, iyadii wiil kale wiil lagu dilay, iyadii masaajid ilaa ay ka gasho miya ma ogi, xabadda ay ku socotay, dhib soo martay. Markii dambe laakiin waxay ku biirtay tiimkii maalmo Lafta Gareen iyo xafladaha Baydhabo way ku jirtay. Haddana markii dambe sooyaalkeedu waxaa weeye waxay kusoo biirtay Maanshiil, qole ay dhahaan oo ma arkayse mucaaradka dowladda Mayland. Meeshaasi markay joogto, marka idaacadda intay soo istaagto ayay waxaa la igu yidhi dowladdeeda ay mucaaradi jirtay, statekeeda ay ku duuli jirtay. Okay, gabadhan shacab maahan. Yes, okay. Meeshaas markay joogto, aniga marka sooyaalkaygaan u noqonaa casharka. Hadda ka hor waxaan idinla wadaagay, niman yahow, mas-uuliyiinta dowladdan ka agdhow oo Digil aw Miriflaha u dhashay, niman iyo naagaba, ma arkayse way rikaataysan yihiin aan ku dhahay. Dadka statekiina caaya, ku duula, maamulkiina dumiya la dhahaayo oo jikooyinka Hawiye ku jira ma gudafayo waan ku dhaha aniga. Waa dad rikaataysan, wax ma diidi karaan. Jeer oo adiga macnihii oo la dhashay ay ku soo weeraraan, nidaamkoodii ay dumiyaan. Ani saas ma ku dhahay mise kuma dhihin? Iyadoo caadifadii cay aan ahayn, ma soo baxday mise ma soo bixin? Kulli way rikaataysan yihiin soo kuma dhihin? Qof kasta oo idaacad soo istaagaya, qof qadiyadda u hadlaayo weeraraya haddaa aragtid oo dhab ah, ama maamulkiisi ama gurigaaga gub inta la yidhi microfon qabsada, dhe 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 soo dhahayo, qofkaasi xor ma ahan aan ku dhahay. Ama ilmihiisaa AK-47 lagu hayaa, ama walaalihiisaa qori lagu hayaa, ama wuu rikaataysan yahay. Nin iyo naag, Yurub ha joogo, Afrika ha joogo, America ha joogo, Australia ha joogo, Aasiya ha joogo. Ani saasaan ku dhahay. Markaan sidaa ku dhahay xog ogaal baan ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Anigu markaan sidaa ku dhahay xog ogaal baan ahaa. Qof Digil iyo Mirifle ah oo soo baxay oo jikadii Hawiye Xamar galay oo nabad ku soo noqday wuu yar yahay.
Hadda macnihii sawiraad aragteen, haddii Ilaahay aan joojin muuqaalaha kusoo xiga jidkay kusoo jiraan. Hadhowdii waxay dhihi doontaa Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeye, walaalow wuu noo gafay. Waxaan kaleetoo kugu daray casharadaydii gadaal ugu noqo. Waxaan ku dhahay dumarka Hawiye kuwa shacabkaa sharafta le ma aha, kuwoodii dowladda ku jira ama dowladda ka agdhow oo siyaasadda ku jira, shacabnimada ka tegay. Dumarka Daarood oo sharafta leh, guryahooda jooga, reerahooda dhaqma, muxsinaadka kama hadlahayo, laakiin kuwooda siyaasadda ku jiraan ku dhahay 90% hadday dabadooda faytaan, dabadooda waxbay u goysaa. Laakiin annaga kuweenna 90% dumarkeenna sharafta leh shacabkaa maahan, kuweenna siyaasadda noo galay Xamar hadday ku xaroodaan 90% dabadooda way kala faydayaan, annagayna nagu soo kala qaadayaan, nagu soo kala qabanayaan. Ma ku dhahay mise kuma dhihin? Soomaalidu waxay tidhaahdaa macnihi ninay naagi waddo iyo rati rati wada kaama leexdaan. Qof rikaataysan ma laga yaabo inuu kaa leexdo. Maantoo dhan Aadan Ingiriis cay, maantoo dhan Lafta Gareen cay, maantoo dhan maamulkaaga cay, maantoo dhan Mirifle waa Yuhuud dheh, maantoo dhan ma arkaysa Digil iyo Mirifle islama dhalan dheh. War adigu dabadaada haddaa faydanaysid oo aadan ka adkayn, yaa maxaa noogu soo kala qabanaysa adiga? Dabadaada waxna kuuma goyso, waana nagu war kuwa Hawiye iyo Daarood dabooyinkooda waxbay u goysaa. Nin Raxaweynay u dhiganayaan, dhulkaaga dhinac naga siiyay leeyihin, labada lugood bay dhul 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 fiiri. Kan Raxaweyna naag Hawiye ama Daarood markay u kala taagto saxanka ay u kala warto, Ilaahay baan ku dhaartay isagoo dheg la qabta aan lahayn, ya Baraawe Hawiyaale, Baydhabo iyo Hawiye waa in madaxweyne ku-xigeen laga siiyaa. Bartaasuu isla soo taagaa idaacadda, because dabadooda waxbay u goysay. Annaga kuweenna hadda ma fahmaysaa? Hadday kuuskuusan tahay, hadday baaf la eg tahay, hadda maanta xan magaalada Muqdisho iyo gobolladoo dhan xanaa jirtay, Raxaweyntana wax ka xan badan male. Labalabay u fadhiyaan, maxay leeyihiin? Ha afmaayay ku hadlaan, waa dhegaysta, ma og tahay? Iyagoo sawirada gabadhan ay ka sheekaynayaan, waxay leeyihiin afshamaydaari, afshamaydaari, afshamaydaari. Manaa og, maxaan ka ogaa aniga? Afshamay wa afshamaydaari. Laba labo Xamar Raxaweyntaad ogeyd oo joogta gobolada ilaa iyo Puntland meel walba, wa kuwa dibadda jooga xan afshamaydaari, wa junu wa shinika dhegtay, shinika dhegtay ay dhahayaan, shinika dhegtay. Hadda ma fahmaysa? Anigu waa dhegaysanaya maanta o dhan, wax ma qarinaaye. Ha marka waxaan ula jeedaa ayaan dhoweyd kuwaan soo qabtay, sawiraan soo qaaday, shacab maan hadda ogow, waa anigu shacab shaqo kuma lihi. Gabdho Digil aw Mirifle ah oo siyaasiyiin ah oo ummadan dhibaateeyey, jikooyinka Hawiye ku jiraan soo gatay. Waxaan ku qoray waana gadateen shitacaangeriyaal waaxidaan dhahay. Gabdhuu cayay Adana Garees, gabdhuu cayay. Adi maa og inay gabar yihiin? Shitacaangeri waayebe, yaa gabar ka dhigay? Holaf holaf waayebe, goormay gabdho noqdeen? Tuuneelada Faransiiska iyo Ingiriiska, Paris to London baad leedahay, ma arkaysa macnihi oo idinku idin gatay. Gabdhiyaa la cayay, gabdhiyaa la cayay, gabdhiyaa la cayay. Gabdhaha lama caayo, sharaf bay leeyihiin, laakiin meesha gabdha kuuma joogaan. Hadda ma fahmaysaa? Kuwa adiga kugu soo kala qabanayo ya u doodaayoo leh Mirifle waa Yuhuud, Digil waa a dhalay dhahaay, waxba ma naqaano, katarabiilka ha la mariyo, madaxdooda hala dilo, macnihii taliya Anwar iyo hala dilo, Lafta Gareen hala soo toogto, dhalinyaradii aarareeda hal hal ha loo dilo, calaamad guduudan saaray, dagaal sokeeye hala rido, Qoryooley hala isdilo, Jiiddo iyo Garra isbaabiyaano, Tuni iyo hebel, Biyomaal iyo hebel, ma arkaysa macnihii shan caleemood gudaheeda ha laisku diro, Eelaay iyo ma arkaysa ha isbaabi'iyo, macnihii Laysaan iyo Hariin hadamay gudihiisii, Xudurtan ka dhacday, Geelidle ma arkaysa macnihii iyo Hubeer Yantaar, hal eber digaan digaba 8 iyo 9 Digili baalaysku maqiiqo.
Waxaa ka shaqaynaya waxaa leedahay gabdhaheenna. Ilaahay baan ku dhaarshay, microscope haddii lagu eego dadkaasi, nimayo wax dad rakaataysan waay. Hadda ma fahmaysaa? Microscope haddii lagu eego ilaa iyo ma arkaysa macnihii Maka waad arkaysaa way sida daloolkooda meeshuu la egyahay. Noocaasaa taageeraysaan. Hadda ma fahmaysaa? Meelaha ay ka casheeyaan iyo meelaha ay ku jiraan aan garanayno iyo waxay u shaqeeyaan. Nimayo mufakareen noqda, waxbaara. Dumar ma lacayn karaa? No. Dumarka sharaf bay leeyihiin. Gabdhaha guryaha jooga hadday wax ka xumaadaan iyo hadday wax ka wanaagsanaadaanba sharaf iyo karaamay leeyihiin. Waa walaalaheenna, waa ilmaheenna, waa hooyooyinkeenna, waynala dhasheen. Laakiin naag gurigeeda fadhin weyday, afar taawal iyo hambareegga soo goosatay, afarta taawal iyo hambareegga soo goosatay oo macnihii fandhaalka iyo xeerada soo dardartay iyo dheriga, hadda ma fahmaysaa? Macnihii ilmaheeda usoo qubaysan weyday, ninkeeda ma arkaysa ka amar qaadan diiday, macnihii dhe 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 intay tiri, ma arkaysa macnihii ragga soo dhex gashay, ma arkaysa malaayiin anaa mas-uul qaaday dhahday. De naag gabar maaha. Noocaasay wadayiin. Marka ogaada, ogaada, ogaada. Waxaad ogaataan, ama ku farxa ama ha ku farxina, 90% way rikaataysan yihiin ragga iyo dumarka siyaasadda ugu jira dadka webiyada ma kala qaadayo oo hoteelada Xamar degay, because hoteelkayba ku xiran tahay kamaradda, musqushayba ku xiran tahay kamaradda qarsoon. War anigaas kula hadlaayo ayaa Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya xasharaadkayga uu soo saari kari waayey anoo shacab ah. Maxaad moodaa marka qof hoteelkiisa aad degaysid, hoteel dadoow aad degaysaa, musqushiisaad gelaysaa, lacagtana waa lagaa qaadan, waa duuban tahay, adoon waxba lagu dhihin waa lagu tusi. Adi waxaa sheegaysaa kuwa gabdha loo diro, xanjo la siiyo, biyo wax loogu daro. War waxaas waa laiskala soo tegey. Caasimadaa lagu rikaateeyaa siyaasiyiin badan, niman iyo naago isugu jira Soomaaliyeed, oo hadday yihiin Dir, Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiyaha gudihiisi. Rikaato, rikaato. Aduu markaad musqul aad gelaysid dharka ma iska siibaysid miya? Markaad qubaysanaysid adoo dhar wata maa qubaysanay? Dadkan marka mikrofonada meelaha la taagan, war heedha waa la rikaateeyaan ku dhihi jiray. War dadkan way rikaataysan yihiin Soomaaliyey. War Digil aw Miriflow, macnihii gabadhan way kaa dhalatay ama wiilkan wuu kaa dhashay, siyaasadda kuugu jiraa oo macnihii kugu soo kala qabtay, maamulkii weeraraaya, institutionka iska duminaaya, yaa ma arkaysa macnihii idinka macnihii ilmihii iyo waayeeladii iyo caruurtii iskuulaadka weeraraaya, deegaanka soo weeraraaya. War dadkan dad fayow ma ahan, dad guda fayow ma ahan aan ku dhahay. Warkaan sheegayo ma soo baxay mise ma soo bixin? Gabadhaasi hadda macnihii meesha waran macallinka lugay maa soo dhigay muuqaalaha jidka kusoo jira hadda haddaan la joojinin oo qaab daran. What are you talking about? Hadda ma fahmaysaa? Gabdhaha sharaftooda hala ila dabadiina ilaashada marka hore, kontaroosha dabadiini. Dad aan dabadooda kontaroolan karin, dhe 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 maamulkaan burburinaynaa, dhe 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 dhe. War Lafta Gareen beriyo baxaya, laakiin dhulkaagaa iska gubinno, gurigaagaa iska gubinno, gobolkaagaa iska gubinno. 30 sanaa biyo lagaa iibinaayey, Bukaaraa lagugu gubaayey, Mudulada lagugu gubaayey, ma arkaysa halgankii lasoo galay aad og tahay, caano laguma shubin, ciyaartii aad og tahay, indhaha lagaa riday, dabajeex, ma arkaysa calankaa lagugu weeraray. You know all. Dhe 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 dhe. War iskaaga ii soo cay haddaa rabtid, iskaaga dowladdaada u burburi, miladaadana ma ahan. Munaafiq Baydhabo markaa tagtid, abow Lafta Gareeno adaan ku hay Xamar Karasaay waana la kor saaray. Xaggeen kugu hagaagnaa? Waryaa uftiina qarsada, uftiina shitacaangiriyaal waaxid, uftiina qarsada. Waryaa siyaasadna wax kama ogidiine. Ha dheriyaha soo dardarteen, ma arkaysa macnihii qoysaskiinaa dhaqan weydeen, si fiicanaa u noolaan weydeen, siyaasadaan matalaynaa ay dheheen aad dhahdeen, aqoon uma liidiin. Bayska aad fadhidaan waa bays cadow. Hoteelka macnihii qofka eelay eelay dhalay baa tahay, eelay xun wey naagtan kuwa ku dhahay aad hoteelka ugu jirtaa, jikada ugu jirtaa, wax kaama duubaayo miya? Waxba kaama duubaayo miya? Marka qof aan dabadiisa kontaroolan karin 24/7 inaad u doodaan dhallinyaroy, idinkuna maskaxdiina ka saara. Laguma aqoonin gabdhaha Digil aw Mirifle, ya laguma aqoonin macnihii in lasoo qarqarxiyo. Maanta ceeb baana dul taagan, laakiin hadda gabar ma ahan he, siyaasi waay qofkan. Qof dhan oo gobolka Baay ama degmada Baydhabo mas-uul ka noqday, haddana macnihii urur siyaasadeed ku jira oo macnihii dowlad la dagaalamaya oo raba inuu maamul burburiyo waay. Qaara waxay ku dhahayaan, ma arkaysa gabdhaha loo naxariisto? Naxariiso yaa kuu diidan adiga? Haddaa wax naxariisanaysa, naxariis dhiib, wax sii, caawi. Naagta macnihii lugta ka go'an oo buushka ku jirta oo baahan ma caawinaysid, uma naxariisanaysid. Naag afarta taawal iyo hambareega goosatay oo ma arkaysa macnihii maamulka duminaysa, dalladii la harsanaya duminaysa, oo ma arkaysa iyadu ay dhigdhigatay. Waxaa la ii sheegay qaar macnihii qaarkood inay lahaayeen heblaayo waxay dhahday inliir sidaas, inliir sidaas maxaa waaye? Inliir sidaas ah maxaa waaye? Inliir sidaas haddaa leyr aa rabtid naga qari. Hadda ma fahmaysaa? Annagana hana ceebaynin, carruurtaadana ha ceebaynin. Anuu marka qof walba oo dabadhilifa uma naxaayo. Marka qof walba oo siyaasi ah, niman hadda lahaayaa jira oo kilibyo lagaa iyagoo xaarayaa lahayaa, anaa og. Waxaa la hayaa iyagoo ma arkaysa macnihii sisi ah, iyagoo kuwa gabdho loo diray ay ka duubeen, waa laga hayaa oo Digil iyo Mirifle niman ah, naagana way kuwa waxaa jira annagana soo sheegta la yidhi, xaflada loo dhigayaa jira oo laga duubtay, Hawiyaa ka duubtay. I know, waa garanaya, iyagana way is og yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Inlir sidaasay dheheenaa la yidhi. Haa, marka laga duubaayo inlir, war dabool waa kaa bogtay may inlir sidaas maxay tahay? Inlir sidaas ii sheeg macnihii adiga marka wax lagaa duubaayo intaa kala wartid, siyaasina waa tahay, ummadana waa matalay, qabiilaadna waa matalay, haddana waxaa leedahay daboolo waa kaa duubtay. Markuu ninka ku yiraahdo ku rikaataynayo inleer sidaasaa leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, gabadhan marka walaasheenna ah oo siyaasiyadda ah oo hadda ma arkaysa lasoo qarxiyey oo shacabka aan ahayn oo macnihii annagoo dhan naga mas-uulka ah, waxaan rabaa, waxay dhahday baa la yidhi, anigu Gmailkaygaan gashaday, Gmailkaygaa la iga jebiyey iyadoo ay ii leersanayso. Okay, Gmailka aan ku kaydsaday, qodobkaasaan macnihii dabagal ku samaynaynaa, laxan saaraynaa. Fiiri, Gmailka marka aad ku kaydsanaysid, aad kaydsatid, wax waa la kaydsan karaa. Oodkac miya? Wax fiicanaa la kaydsadaa. E ani waxaan ogahay oodkaca in la kaydiyo, dahabka in la kaydsado, barafuunka in la kaydin karo. Oodkac miya marka aad kaydsanaysid? Waxaan maxaa u kaydsanaysaa? Wax fiicanaa la kaydsadaa. Seed u kayd, see ku keentay in ma arkaysa macnihii waxaan aad kaydsatid? Yaad ku eedaa hadhowdii marka seed u kaydsatay? That's a question, ma ogtahay? Wax caqligaaga diidaa jira. Waxaan seed u kaydsanay adiga? Maxaa u kaydsatay? Why? What are you going to do? Maxaad u kaydsanaysaa? Yaa ii kaydi ku dhahay? Oodkac miya? Waa su-aal aan laga jawaabi karin, caqliga fayow aan ogolayn. Dadkao dhan wax way kaydsadaan, Gmailadana way buuxaan, laakiin ma waxaanaan kaydsanaynaa? Anoo qaawan maan kaydsana? Why? Soo ma ogid Gmailka in satellite uu ku xidhay? Walaalayaal, ma beenaan isu sheegnaa? Fiiri, mobilkan mujedaa, haddii aad demisid, waxbaan kuu sheegaa maanta, isagoo daaran maan, haddaad demisid isagoo dansan, siimkaarka uu ku jiro, markaa seexanaysa haddaad dhinac dhigtid waa laguu jeedaa. Marka dharkaa dhigatid kamaradiis waa lagaaga jeedaa. Adiga dadkii samaystay satellite-ku way kaaga jeedaan. That's why qofka markuu macnihii baxsado, siimkaarka hadduusan kala siibin waa loo jeedaa meeshuu maraayo. Laakiin ma oga dadkeenna. Bal Moobeelka aan haysanno oo daaran ayaan dharka dhigannaa, macnihii sariirta seexannaa. Dadka aqoonta u leh teknolojiyada moobeelada habeenkii yaa intay iska damiyaan, qaadaan, qaanadda ay geliyaan, markaas kadib ay seexanayaan sariirtooda. Ma ogtahay adiga middaas? Taleefanka halow halowga ma ahan, halow halow wax ma duubo, laakiin Android program, taleefanadan Android kale casriga ah, 3310 kuuma sheega aniga. Marka ma waxaad ii sheegaysaa hadduu telefoon sidaas yahay, dadka kuma baraarugsanaa ilaa hadda waxay u malayaan wax la duubay keliya inay fakadaan. Horeadhee satellite-kan qofaa haysta, kuwa boornaha way ka dhex kalluumaysanayaan. Dadkan waxaad u malaysaa kulligood in wax laga duuba miya boornayaasha meelaha ku jira? No, intay isduubeen iyagoo ugu jira satellite-ka la bixi kara, madaa samaystay. Marka waxaan rabaa inaan ma arkayse aan sheego in ma arkayse macnihii yacni wax lagu hadlay inaysan ahayn waa isqaawiye, waa kaydsaday. No, qiil ma noqon karto taasi. Middaasi waa taas. Tan kale, midda aan raba inaan kusoo gebagabeeyaa waxay tahay isla qodobkan. Gabadhii keligeedna maan haddana aniga weligeys waxaasi ma faafiyo, haddaanba kuu sheegayaa waxa siyaasiyiintan iyagoo sisi ah kulli meel meeshay ku jiraan aan arkay, mana daneeyo weligayna qof bani aadam, because maba rabo bay xaaraan waayo. Qof haddaan rikaato bilaabo waxaan aaminsan inaan taajiraayo, laakiin ma rabahe, beriyaa 2 mitir la idhigayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan meelaha orordaayo oo dhan oo siyaasiyiinta sheeganaya kala bar meesha muuqaaladooda iyo codadkooda sirta ah laga heli karaan aqaanaa. Taasaa keentay marka waraysi aan ka qaadi maago kulli way iga cararaan siyaasiyiinta inta badan. Su-aalaha runta ah iyo ma arkaysa macnihii inaan waxyaabaha qaar aan kusoo qaado isku soo wada duub. Marka haddana nina la sawiran, waa la isdhuuqayaa, waa la isdhunkanayaa. Waayahay, maamadan maamo Soomaaliyeed waay, siyaasi waay, shacab ma ahan. Hadday shacab tahay kamaba hadleenba aniga. Hadda ma fahmaysaa? Siyaasi waay, matalaad waay, ma arkayse macnihii iyadaa group macnihii ku jirta waa la yaqaanaa. Ninkan macnihii ay isku dhegan yihiin ma isqabaan iyagana, ilaan caruurna way leedahay, soo ceeb ma ahan. Hadday isqabaan waa wax kale, laakiin haddaysan isqabin, ana ninka ma aqaan, laakiin nin baan sawirada nin baa ku jira keligeed keliya maan. Mar macnihi anaa iska duubay dhahda soo maan ha okay, markay iska duubaysay waa keligeed, laakiin ninkan intuu ka yimaad haddana nina nin ku dhegan la isla jiifo, la isdhuuqaayo, xagguu ka yimaada ninkan? Where did this man come from? Xagguu ka yimaaday? Xaaji Jacfar Xaaji Macalin Aadan, wax cesho aan ku ceshto, maxaan helayay walaalow? Yaan ku xadgudbay? Aniga siyaasiyaan ka hadlaaya, siyaasadaan ka hadlaaya, macnihii wax qaldan inaan toosiyaan rabaa. Ma arkayse macnihi maxaa qaldan? Gabdhaha in ceebtooda banaanka lasoo dhigo waa ceeb. Horaanaan ugu bilaabay barnaamijkaygii, gabar way kula dhalatay, waa dhashay, waa u dhaxdaa, ma arkay, wayna dhashay ilaa iyo aakhira xataa ma kala harayno annaga iyo gabdho. Hadda waxaa la sheegaa gabdhaha challenge, ma arkayse, naagaha waa inay awood yeeshaan, nimanka waa inay sidaasa. Nin iyo naag ma kala maarmaan, naagna nin kama maaranto, nina naag kama maarmo. Maxay isu daalinaysaa? Ma shaqaysatid, hawl qabsatid. Yani ninna naag kama maarmo, Ilaaha isu sameeyey, naagna nin kama maaranto. Marka waxaan wakti maanta dhan aan la gelinayo, macnihi kuwa intay dumarka aan iska celino, kuwa intay soo galaan macnihi ragga aan iska celino. Midda kale macnihii wiilkaaga iyo gabadhaada labadaba wiil iyo gabarh waay, dadkao dhanna saasay u wada dhaleen. Gabadhii wiilkana laguu sheegaya nimankii naagaha meeshaasay ka yimaadeen. Marka there is no, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa matalaad baan ka hadlaynaa, siyaasad baan ka hadlaynaa. War gabadhan keliya ma ahan e, macnihii tobannaan niman iyo naaga ah ayaa rikaataysan oo macnihii Soomaalida isugu jira, laakiin annaga kuweena waxay balaayo ku dhigeen Haddii lasoo rakaateeyo annagay nagu soo kala qabanayaan. Maamulkaaga dumi, deegaankaaga dumi, ma arkayse walaalkaa cay, dabeecaddaasay yaqaanaan. Taasaa macnihi aniga aan ka hadlayaa. Marka midaasaan rabnaa inaan ka xorowno annaga. Waayo maamulkaaga macnihii cay inta lagu dha adu caayaysaa, waayo maamulkaaga weerar inta lagu dha adu weeraraysaa. Waa kii shalay aa kusoo caanamaashay, waa kii ilmahaaga ay joogeen wiilow ama gabaray, waa kii ma arkaysa aad deganayd, waa kii aad ku dhalatay, waa kaad u dhalatay, waa kan aad rabtid inaad xukuntid siyaasiyow aad wax ku noqonaysid. Waay Ilaahay qofkii hal ceeb astura muxuu yidhi? Macnihii isagana ceebihiisi uu asturaya, 10 ceebood ama 9 ceebood oo ceebtiisu asturaya, sax. Laakiin siyaasiyiinta ayaan ka hadlayaa oo macnihii meelaha daran inta macnihii wax lagaga duubo haddana maamulka soo weeraraya, taasi iska joojiya, sharaf iyo karaamo idinma ahan. Su-aalo ayaa meeshan la iga soo weydiiyey. Su-aalahaasi waxaan rabaa in ma arkaysa iyadana jawaabti wixii iga aadan. Su-aalaha waxay u dhigan yihiin sida tan: Macallin Aadanow, waxaad sheegtay in xafladdii 13-ka Nofembar la qabtay ee dabaaldegga calanka lacago siyaasiyiin ay ku dhiibeen, ma caddayn kartaa arrinkaasi? Okay, waxaan isku dayi doonaa su-aashaasi inaan ka jawaabo. Su-aashaasi inaan ka jawaabaan isku dayi doonaa. Broseskan wuu dheer yahay, ha waan caddayn karaa. Yaa ku dhiibay maad ileedaha? Haa, dadkii lixda gobol saddex ka mid ah gatay, inta dhimatay ma ahan inta hadda ka nool qaar ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuudna uu daba joogo ayaa lacagta ugu badan bixiyey dal iyo dibad, iyagaa shubay. Waa maxay marka danta ay ka leeyihiin? Anba waa isweydiinaya, anba ilaa hadda waxaan isweydiinayaa sababta macnihii dadkii lixda gobol gatay kuwoodii nool qaarkood 13-ka Nofembar xafladdan lacaga ay ugu dhiibayaan kuwa Digil Miriflaha waaya. Ilaa hadda sababtaas ani mooji danta laga leeyahay, baaritaankeedaa ii socda. Laakiin haddaan gadaal kuu celiyo sooyaalka macnihii dabaaldegan, haddaan kuu celiyo dhallinyaradan 3 sano ka hor ayay qayb iyaga ka mid a Banaadir dhaqdhaqaaq ay ka bilaabeen. Markay dhaqdhaqaaqa bilaabeen ay dhaheen annaga calankeenna inaan weynaysanaan rabnaa, markii meelaha lagu weerweeraray ciyaaraha ayaa ma arkayse macnihii dhaqaalay u baahdeen. Ilaan dhallinyarada dhaqaale ma haystaan, howl inay kiraystaan, wax ay sameeyaan, wax ay muujiyaan. Way baxeen marka Shariif Xasan ayay u tageen, waxay ku dhaheen Shariifow, hadaa jeeb rone wax ma nagu taageeri kartaa? Yacni siyaasiyiintoo dhan bay waxay dhahayeen wax ma nagu darsane, wax ma nagu darsane, wax ma nagu darsane, wax ma nagu darsanaysaa, ma nagu kaalmaynaysaa, calankaan weynaynaynaa. Shariifka marka wuxuu ku yidhi haddii aan wax idinku darsanayo, lacag aan idin siinaayo oo aad xaflad ku dhigataan, shardi. Waa maxay shardiga? In boorkaygii, sawirkaygii anoo madaxweynaha Koonfur Galbeed ah inaad dhejisaan derbiga. Shuruudda kalena waa maxay? Maalintii aniga la i doortay 13-ka Nofembar saddexda gobol aan aniga madaxweyne ka noqday, taana waa inaad derbiga ku qortaan. Horta 13-ka Nofembar meeshaasay ka timaaday. Shariifka marka dhallinyarada nadiif ay ahaayeen, siyaasiyiinta kale dad macnihii siyaasadooda kama faa'iidaysanin dhallinyarada. Lacag kii wax siinayo wuu siiye, kan kalena waa wax ma siinin. Laakiin Shariifka wuxuu yidhi lacagta aan tan aan jaabkayga waxaan ka dhiibaayo haddii calankan loo dabaaldegaayo, shuruud 13-ka Nofembar iyo boorkaygii ayaa derbiga ku dhejinaysaan. Haddaan been sheegaayo ku noqda. Markaasi marka khudbaddii sanad guuradii toddobaad ayaa meesha lagu kawiyey laguna sheegay. Cajalad hadda YouTube-ka ka raadiya 3 sano ka hor. Xafladdaas sidaasay ku gashay. Wiilashii markaasaa tiimbar ku dhegay. Marka waa kan ma arkaysa macnihii mar labaad ay qabsadeen xataa Maamulka Lafta Gareen, wasiirka warfaafinta idaacadda uu yimaado, uu yidhi waxaan wax la isku ogyahay maahan, shaqo iyo shuqulkuma lihin, dadka yaan la jahwareerin, Sheekh Ilyaas markuu dhahaya. Intaasi waa fahamtay. Doctor Maxamed Ibraahim Bilaal oo hadda la taliyaha Lafta Gareena, markaasi xataa dhanka Shariif uu ahaa, laakiin markii dambe wuxuu la heshiin doonaa, ma arkayse, Robow iyuu kasoo tegi doonaa, wuxuu la heshiin doonaa ninka la yidhaahdo Lafta Gareen. Xisaabta markay meeshaasi joogto oo ma arkayse macnihii xafladihii dhallinyaradana ay dhib ku qabaan, marka dhallinyaradii marka shaabadiyaa ku dhegtay dhallinyaradii, marka waxay damceen inay maamulka la fariistaan, ay dhahaan: "Maamulow, taariikhda hana loo saxo, dhibaataa naga soo gaadhay shaabadan 13-ka Nofembar, Shariif Xasanaana soo hoos maray." Dhallinyaradii marka iyagiyaa sii kala jabay. Haddaan been sheegaayo, Xamar dhallinyarada joogtaa way daawanayaan, weydiiya. Guddoomiyay lahaayeen dhallinyaradii meesha, macnihii guddoonkii waa laga qaaday, mid kalaa meeshii qabsaday. Ma arkayse, siyaasiyiin baa soo farageliyey oo dana siyaasadeed leh, qaarkood jikooyinka Hawiye ku jira. Markay dhallinyarada isku wareereen oo hadda aan kula hadlaayo guddoonkii joogay inta laga qaaday mid kale loo dhiibay, ay isku qasmeen, waxay dhaheen: "Nimayow, dabaaldegga Shariif Xasan uu dhiganaayo ama Lafta Gareen uu dhiganaayo markuu madaxweyne yahay, taasi waa gaar. Annaga maalinta calankaan rabnaa lixda gobol inaan u dabaaldegno. Dhallinyarana waa nahay, xamaasad baan nahaysa, taariikhna ma hayno, yaa nasixi karay?" dheheen. Marka dhallinyaradii way baxeen, waxay u tageen Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Waxaan kuu sheegaya waa wax cadcad oo dhallinyarada aanay igu inkiri karin Xamar joogta. Waxay dhaheen: "Professorow, xafladaan dhignay, sidaasaana u dhignay, ma saxannahay 13-ka Nofembar mise waa qaldannahay? Maxaan yeelnaa?" Dhalinyarada markaasi waa tan ay ku jiraan sanad guuradii 25aad kuwa dhahaya, kuwa waxay dhahayn sanad guuradii sideedaad, 10aad, kuwa waxay dhahayn sanad guuradii 30aad, kuwa yani way isku qasan yihin. Waad aragtay, taariikh ma hayaan. Marka Jawaari markay la fariisteen, wuxuu ku yidhi: "Su-aashaas maad weydiiseen? Haa, haddaba waad qaldantii," buu yidhi. Maanta wuu nugul yahay, hoosuu ku jiraa, Ilaahay ha u naxariisto Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Macnihii ma xamanaayo, laakiin dadkii la joogay way markhaati kacayaan, dhallinyaradana markhaati bay ka yihiin. Marka si kastoy ahaataba, Ilaahay amarkiisa Jawaari wuxuu ku yidhi: "Aniga ayaa soo saxaaya haddii aad ii timaadeen aabbihii qaamuuska, aad igu ixtiraamteen taariikhda saxda ah iyadoo schedule garaysan, macnihii meesha calankan taariikhdiisi laga soo bilaabayo iyo maalintiisii anaa idinku wareejin doona idinkoo isku duuban, laakiin meesha hadda aad ka bilowdeen maahan, waa inaad Xasay ka soo bilowdaan," uu yidhi. Xasay waa goormee marka? Xasay waxaa weeye dowladdii mining dan 1993dii, shirkii Boonkaay, Shiiqay Sheekh Yarow, Doctor Ayuub aabihiisii madaxweyne kumeelgaar loogu doortay, kadibna Doctor Xasay madaxweynaha dhabta loo doortay. Caydiid uu Baydhabo kusoo weerari doono 17-kii Nofembar 1995tii waay. Caydiid markuu Baydhabo qabsan doono, dowladdii ahayd mining dan ah oo golaha guurtida lahayd, representativeka lahayd, taas waa inaad kasoo bilowdaan, uu yidhi Jawaari. Waa inaad taas ku xisaabtantaan. Marka taariikhdii oo habaysan, macnihii 13-kan way qaldan tahay, waa khalad, toddoba guuro maahan, sideed guuro maahan, sagaal guurona maahan. Anaa idin siin doona meesha, laakiin ku xisaabtama, iguna soo noqda, haddana intaanaa idinku taageeruu yidhi. Jeebkiisuu lacag uga soo saaray dhallinyarada, lacaguu siiyey Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dhallinyaradii markaasi u tagtay. Dhallinyaroy, ma been baan sheegaya? Allah u naxariistee Jawaari maanta hoosuu jiraa, annagana kor aan joognaa. Dhallinyaradii Xamar joogtayay u tagtay Professor Jawaari, macnihii sidaas inuu idin dhahay aa weydiiseen taariikhda dhallinyarada had dabaaldega ku jirtay waay. Ma been baan sheegayaa? Haddii been aan sheegayo, been baa sheegayseen idhaha ama sheegaysaan idhaha, waad idhihi kartaan haddaan been sheegayo. Way ka soo tageen. Professor Jawaari ku noqoshada intaan la gaarin Rabbigaa oofsaday. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay markuu oofsaday dhallinyaradii, marka taariikhdiina kama hayaan Professor Jawaari, maamulkiina ma arkayse ma uusan sixin Taariikhdii macnihii dowladeed uu dhihi lahaa maalin hebel wey doorashada macnihii dabaaldega. Marka si kastoy ahaataba dhallinyaradii marka dhaqaalaa loo baahanya, magaaladii waa shiid, calankiina xamaasada haysa inay u dabaaldegaanay rabaan. Wixii ay iska ururiyeenna waa wax boqolaal ah oo xafladahan waaweyn macnihii shilimaad yar oo la iska ururiyey dhallinyarada laguma dhigin. Marka siyaasiyiin baa soo dhex gashay, waxaa soo dhex galay bahasha macnihi waxyaabaha sidaan u duuliyaan kuu sheegaya. Nimankii iyo gabdhihii lixda gobol gatay intoodii nool qaarkood ayaa lacaga gacanta ka saaray dhallinyarada oo siiyey oo yidhi 13-ka dhigac. Haddaan been sheegaayo dhallinyarada badanaa ma oga, laakiin dhallinyarada lacagta la siiyey hebel hebel inaan ku dhaama rabtaa magacyadoona aqaana dadka lacagta dhiibay, heblaayo hebel hebel aan dhihi kara aniga, laakiin inaan kuu sheeg sheega ma rabtaa? Waayeel afkaaga fur ilkaaga tiriya lama dhaho. Marka dal iyo dibadba in la dhigo ma arkayse siyaasiyiintaasi dhulka gadatay baa bixinaya danta ay ka leeyihiin ilaa hadda maskaxdeeda way ku wareegaysaa. Why? Ninkii lacagtii dhiibtayna waa loogu daray sawirkiisii. Xasan Sheekh Maxamuud muxuu u soo galay waa kuu sheegi doonaa. Sidoo kale Lafta Gareen nafsadiisii waa loo tegay, waxaa lagu yidhi lacagna sii, calankan u dabaaldegaynaa. Ma dhiibay mise ma dhiibin? Laftoma beenaan kaa sheegaya ana mooji, laakiin in Lafta Gareen isagana la yidhi wax keen waa ku dhaaran karaa, waysan qabaa. Waxaan ku dhaaran karaa in dadkii lixda gobol gatay qaarkood lacagaha ugu badan ay ku dhiibeen oo Digil iyo Miriflaha u dhashay. Kitaab Ilaahay baan ku mari karaa, waysaan qabaa hadda oo haddaay baan maqrib tukaday intaanan idiin imaanin lifeka, waa ku dhaaran karaa. Marka Lafta Gareen hadda uu idaawanaya Cabdicasiis Lafta Gareenow, dhallinyarada inay intay kuu timaaday lacagna sii heblaayo iyo hebel iyo hebel oo dadkii lixda gobol gatay ka midka ah intaasayna siiyeen in lagu dhahay ma igu beenin karta aniga? Marka aniga waxaan fahmi waayey, ilaa hadda aan fahmi la ahay, dadkii lixda gobol gatay saddex ka mid ah in yacni 13-ka Nofembar datekan macnihi ay lacaga ku dhiibaan dal iyo dibad. Caqligayga way diiday, caqligayga wuu diiday taas. Xasan marka danta uu ka leeyahy maxay tahay? Labo, Xasan danta uu ka leeyahy waxaa weeye: kow, beesha Jareerweyne ama Danwadaag iyo beesha Digil aw Mirifle, labadaasoo adduunyada ugu necab yahay beelaha Soomaaliyeed, Daaroodaa soo raaca. Laakiin labadaasi haddana marna wuu ka cabsadaa, marna inuu isticmaaluu rabaa. Muxuu uga cabsadaa? Magaalada muxuu u fasaxay? Sirdoonkiisii la shaqeeya muxuu u dhahay dadkan dabaaldegaaya oo xalayba Jareerweynaa dabaaldegaaya oo macnihii Xamar Digil Mirifle xidhay? Sabab taliyaashiisa uu soo diray ciidamada, ma arkaysa, yiri waa fasaxantihiin. Sababta waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku jiraa constitutional crisis. Doorasho qof iyo cod ay mid dadbana la isku hayaa, sanad iyo bilooyinaa u dhiman, badbaado qarana tu a soo socota. Shalay muxuu isticmaalayay? Shacab. Shacabkan tirada badan meeshana Xalana waa lagu fadhiyaa. Shacab haddaa laysid waa lagu qabanayaa. Haddaba Hague bisha afaraad, bisha shanaad in la geeyo ayaa laga yaabaa, waa lagu dhegan yahay dal iyo dibada, waraaqa macni laga gudbiyey. For that instance, marka in beesha Jareerweyne iyo Banaadiri Danwadaag iyo beesha Digil aw Mirifle oo gaankeeda intaasi uu la egyahay in nimanka mucaaradkaa, saamileyda iyo maamul goboleedyada kasoo horjeeda, Deni iyo Axmed Madoobe iyo macnihii inaysan u adeegsan isaga oo macnihii dadkan iyagoo xiimaya, ma arkaysa, villada aan loogu gelinin. Sidaasi sidii ka dhacday oo kale Bangladesh, gabadhii Sheekh Xasiina la dhihi jiray oo ka caradhay, sidii Laurent Gbagbo, madaxweynihii Liberia, tii ku dhacday oo kale, macnihii daad aan la iska celin karin, macnihii kacdoonadii Carabta, sidii ma arkaysa Masar wixii ka dhacay Xusni Mubaarak markuu joogay, sida Tunisia, sidaasuu ka baqayaa. Qofku wuxuu samayn jira wuu yaqaanaa.
Taasaa keentay in one point in yacni uu iska ilaaliyo in iyaga aan loo adeegsanin, laakiin uu isku ilaaliyo, uu isaga dhankiisa u soo jiido, uu soo jiito. Hadda ma fahmaysaa? Waa one point. Pointiga labaad, haddii qof iyo cod ay noqoto, ay u marto sida uu rabo, dee dadka qof iyo maawiya codaynayo, madaarada codaynayo, codka yaa waay? Cabdullaahi Cosoble sati uu kulahaa qof iyo cod haddii la gaaro dalka oo dhan, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, kulli waxay noqonayaan Digil Mirifle, Raxweynay noqonayaan. Ma ku dhahay mise kuma? Soo nin Hawiye maan dube soo kuma dhihin? Waa in afmay la bartaa haddii qof iyo cod la aadayo. Labadaasi sababood ayuu u baray taarey. Dadkii lacag dhiibtay marka sawiradooda waa loogu dhejiyey meelaha. Okay, qaar baa waxay dhahayaan Kambaalay ka dhacday, Sacuudiyay ka dhacday, Dubaayay ka dhacday, Switzerlanday ka dhacday, Jermalay ka dhacday, Finlanday ka dhacday, intay ka dhacday, Minneapolisay ka dhacday, Americay ka dhacday. Lacagta ma iyagaa dhiibtay? Maasha Allah, maasha Allah. Luusha maanta lagu dhegan yahay, meel yaraan tusaale kaaga soo qaadaa. Luusha maanta hadda lagu dhegan yahay waa lasoo qarxiyey laleeyahay gabadhaasi, ma arkaysa, macnihii mas-uuliyadda ah ayaa lagu xabadeeyey magaalada Baydhabo. Xasan Cali Khayre markuu tagay, wiil baa lagu dilay gaariga. Anuu aqoon uma lihi, iyadana dirqi bay ku baxsatay gabadhaasi, iyadoo caruur korsanaysa maskiinada. Gabadhaasaa waxay ii keeneen niman dibadda jooga oo ma arkaysa macnihii hadda xafladaan qabanaynaa dhahaya. Waxay nagu dhaheen Axmed Olol iyo aniga markhaatiyu u yahay, gabadhaan inaan soo qaadnaan rabnaa, Luul Isaaqaan lahaa, inaan soo qaadno, caruurteedana aan daryeelnaan rabnaa. Koolaa nala soo geliyey. Ma la qaadaya? Haa. Yaa qaadaya? Nin Axmed Olol baa mas-uul qaaday gabadhaasi inuu u dacwoonaayo, dukumentigiisi uu u dhigaayo. Beenlow nin maqan iyo nin mootan oo markhaati ka dhigtaa. Olol waa nin Holland jooga oo Digil aw Mirifle ah. Laakiin qarashkii iyo mekanismkii aan isku dardarno, gabadha walaasheena aan soo badbaadino. Waxaa la isweydiiyey marka, gabadha haddii lasoo qaadaayo, inta ay Yurub imaanayso ilmay leedahay, carruurtii nolol bay u baahan yihiin. Nimanyow, brosaiskaasi inta macnihii laysku dubaridaayo, carruurtii waxay cuni lahaayeen agoonta ah aan isku dardarno, boqol boqol iyo konton konton intaan kari karno, bal meel aan saarno. Kuwii barnaamijka noo keenay ayaa gooyey lacagta markay laysku dara la dhahay. Waa dad raba in wax la ururiyo, brogram ay keenaan, iyagana aanay wax dhiibaynin, hadhowdiina raba qofka inay ku mana sheegtaan, qofka la caawinaya meelaha ka sheeg sheegaya manaan ah, shilina aan ku darsan. Hadda ma fahmaysaa? Haddii Allah isxisaabiyo, wixii ma laysku dardaro la yidhahdana cararayo, dhuumanayo. Dadku waa naacaasi, dad gaajaysan waayo qalbiyan. Haddaan been ka sheegaayo, Luul markii taleefonka laga qaban waayey oo biilashii kow aan u dirnay, anay ila soo hadashay, iguma beenin karto. Waxay igu dhahday, "Aadanow, telefoonkii waa laiga qaban waayey." Hadda brosaiska aniga ayadana shaqo mabis aqoonba. Dadkii macnihii yidhi waa ku soo qaadaynaa, iyagaa telefoonka ka dansaday. Waxaa soo baxday marka in lacagana laga ururin rabo, markaas kadibna la cuni rabo, waa lasoo qaadi waaye la dhihi rabo, ma arkayse, lagu manana sheero rabo. Waa caawinay biilkii caruurta. Aniga waxaan kari kara waa dhiibaan dhahay, finito. Laakiin brosaiska qaybaan ka ahay, dadkii waday ani ma wadin, caawinta dhinacaan ka ahay. Hadday igu beenin karto waa noolahay, iyadana way nooshahay. Aniga itusoo itaabsi waa waxayga cadcad. Marka dadka aad ii sheegaysid, Afgooyaa waxaa ka dhacay fatahaad.